Oo runtii gacanta ku haya mu'asasad ballaadhan oo ka kooban qaybo badan oo camalkii ama shaqadii tatawuciga ahayd, kaas oo ay ka mid tahay madaariska iyo iskuullada hoos yimaada jamciyadda oo aad u fara badan oo ka jira dhammaan gobollada dalka, iyo camalkii iqaafiga ahaa ee uu ka shaqaynayey sidii uu u gaadhsiin lahaa bulshadeennan baahiyaha kala duwan ee ay leedahay wixii ay ka qaban karaan, hadday tahay caawimooyinka xagga masaajidada iyo dhisidda Awqaafta kala duwan. Maanta hawsha ama xafladda halkan loo qabtay dowladda maaragtay jamciyaddu ay qabatay, dowladdaasoo ku saabsan in la soo saaro ama la abuuro ama la sameeyo dad dacwadda xambaara oo habla iyonamaba leh oo aan gaadhsiiya bulshadooda dacwaddii ay u baahnaayeen, iyagoo laga soo xulay dhammaan iskuullada jamciyadda hoos yimaada. Waa arrin runtii cusub oo aan hore u jiri jirinin oo hal abuurkeeda uu sheekhu leeyahay, jasaahu Allahu khayr, waana tusaale lagaga dayan doono. Dacwaddu way socotay waanay socon doontaa insha Allah, laakiin in iskuulaadku ay risaaladii islaamka xambaaraan oo ay gaadhsiiyaan dhexdooda oo ay gaadhsiiyaan dariskooda, gobolka ay joogaan iyo intii kale gaadhi karaanba, waa arrintii runtii inagu cusub. Haddii arrintani uu sheekhu bilaabay, ducaad badan oo kalena ay kaga daydaan ama maamulayaasha iskuulaadka haya ay kaga daydaan, halkaa waxaa inooga soo baxaysaa in aynu runtii gudanno wax ka mid ah waajibkii ina saarnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqdaan haddaad tihiin ummadda islaamka qayb wanaagga dadka fara, xumaantana ka reeba, kuwaasaana if iyo aakhiraba liibaanay baa Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo sheegay. Ummaddan in laga dhex helo dad ducaada ah oo xambaarsan islaamkii oo si wanaagsan u cardinaya ama u soo bandhigayana waa waxyaalaha aynu kaga duwannahay ummadihii hore. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Ummaddii ugu khayrka badnayd baa tihiin, waxaana aa ku noqoteen wanaaggana waa isfartaan, xumaantana waa iska reebtaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala waad rumaysan tihiin oo waad rumaysaan oo iimaan saxa baa laydinka helay. Marka qof waliba waa inuu ogaadaa marka ugu horraysa inay waajib ku tahay inta uu awoodi karo in uu islaamkii faafiyo. Haddaan tusaale yar idiin soo qaato, waxaa jira nin muslima oo qarnigan noolaa oo 2013-kii dhintay oo u dhashay waddanka Kuweyt, sheekhuna ka soo shaqeeyey, muddo badanna ku noqnoqday. Ninkaa waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Xamuud Assumayd ayaa la odhan jiray. Waxaa nin caalima oo sheekha Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey hamiga dacwadda, kaas oo intuu Kuweyt ka yimi noloshii barwaaqada ahayd iskaga tegey, Afrika dhex yimi, Soomaaliya waa yimi, Afrikada kalena waa tegey, Maali buu tegey, Madagaskar buu degey. Markii dambe waxaa gacantiisa ku islaamay 11 milyan dad ka badan oo muslimiina. Tasawaruu yaa ikhwaan, bal hadda qodobkaa u fiirsada. Ninkaa Afrika dhex yimi waxa uu islaamiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay inay islaamaan dad ka badan 11 milyan oo ruux. 29 sannadood ayuu camalkaa dacwadeed iyo camalkaa kale ee khayriga ah ee dadka fuqarada muslimiinta ah ee dadka kiristanka ahi ay u gelinayaan macatabka, iyaga oo macatabka ugu beddelaya inuu macatabka qaato jab yar oo kibisa oo uu ku jabiyo kulaylka gaajada haysata. Dad noocaas ah oo xabbad kibisa ama xabbad laxooxa lagu gaalaysiiyey oo aan markii hore diinba haysan, laakiin la yidhi abtirsiyadiisii loogu abtiriyey diimaha aan saxa ahayn ayuu dhex tegey. Gacantiisa waxaa ku islaamay 11 milyan oo muslima. Macnaheedu waxa weeye, bay yidhahdeen culimmadu ama dadkii ka taariikheeyey, 927 qof ayaa gacantiisa ku islaamayay maalin walba. Marka la ysu qaybiyo cimrigii koobnaa ee uu joogay Afrika oo 29 sano ah oo ka shaqaynayey diinta faafinteeda iyo maalintii inta ku soo hagaagis. Ikhwat aliimaan, maanta keebaa ku himiloonaya inuu qof islaamka soo geliyo oo raasamaalkii islaamka kor u qaado? Dadka laga doonayaa waa dhallinyaradiinnan maanta u darban ee u diyaarsan dacwadda inay gudbiyaan. Dhexdeenna markaynu dacwadda isgaadhsinno, dadkii kale ee adduunyaduna wayna sugayaan ee islaamka aynu gaadhsiin lahayn. Nebigiina calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii wanaagsanaa ee islaamka faafiyey, dee islaamkii qoloba qolay kaga tagtay. Maalin walba islaamka ummadda uu dhex yaal uunbaa laga doonayaa inay faafiyaan, innaga laynaga doonaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan ummaddiisa qaar u sakhiray inay noqdaan dad xayaatadoodoo dhan u hibeeyey islaamkii. Midhahan maanta sheekhu soo saaray iyo culammada kaleba waxay muujinaysaa maalin yani aan dacwadda halka ay maanta ay marayso. Maalintuu bilaabayey camalkan khayriga ah anigu waan la joogay ee uu noo yimi annagoo waddanka joogo, isagoo keligii ah oo gobollada waddanka oo dhan uu soo maray oo uu soo indhaydheeyey xaaladda dacwadda iyo xaaladda dhaqaale iyo xaaladda masaajidada. Kadibna fikraddaas ayaa ku dhalatay inuu sameeyo jamciyadda khayriga ah ee barakaysan ee maanta midhaheedii meel walba ee laga arkay oo kumaankunka ardayga ka soo qalin jabinayaan, oo idinkuna aad nasiib u yeelataan inaad noqotaan ardayda dhigata madaariska waxa weeyaan iyo dalladda hoos timaadda jamciyaddeennan Alqarn Alafriiqi, isla markaana aad noqotaan dadkii ducaadda ahaa ee la soo xulay ee loo xambaariyey hamiga dacwadda iyo islaamka. Waxaan rajaynayaa inaydan ka caajisinin ee aad ogaataan inay tahay shaqadii ambiyadu ay qaban jireen shaqadani, waana shaqada ugu sharafta badan leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin." Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سعادة الوزير شيخنا فاضل عبد الرزاق حسين.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.